Suldaan Ladiif Seed Jibriil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayey magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si deg dega ugu wareejiyo xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo haatan ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada dalka hayo Kulmiye. Suldaan Ladiif waxa uu sheegay in Maxamed Kaahin Axmed uu kaalin wax ku oola ka soo qaatay dhismihii qaranka iyo dib xorayntii Somaliland, taasoo uu tilmaamay inuu xilligani Somaliland gudaheeda uu ku leeyahay taariikh luxdan oo aan marnaba la qarin karin. Suldaan Ladiif Seed Jibriil oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad iyo aad naf iyo maalba wuu huray dalta Maxamed Kaahin. Waxaan darayaa isagoo dhowr iyo soddon aan ta badnayn, ilmaa 32, ilmaa 33 inuu dalta ta baxay, in uu u baxay yacnii waxa weeyaan cadaalad darradii ta jirtay talistii Siyaad Barre daraaddii. Martii gobollada waqooyi dula dhaqaaqay cadaalad darro ayuu ta dhiidhiyey, uu ta dhaqaajiyey caruurtiisii oo fadhida Hardaysa joota oo ciyaaloo martaa wada dhashay ayuu ta dhaqaajiyey oo haldantaa u dhaqaajiyey. Waxa weeyaan martuu ta dhaqaajiyey, anigu waxaan jooday Jidda. Taartii u horeeyey martii bilidhida ay ta qaateen isla 83-tii, 82-tii, 83-tii ayaan anigu soo baxay. Waxaan ugu tegay Daashaamo Maxamed Kaahin oo 27 qof oo jabhada haya. Waa haldanta bilowdiisii ee toobaad bay ahayd. Taartii 28aad baan anigu ta qaatay. Aan ta qaatay waxa weeyaan nintaasu haldan dheer buu dalta u dalay, naf iyo maal buu u huray, naftiisu u biimeeyey. Yacnihii waxa weeyaan mujaahid dhaba oo qadeedu ta dhab tahay, waan reertiisa eedin, waan cid tale eedin, oo naftiisa eedin, oo carruurtiisii aan eedin ayuu ahaa. Taasu martay dhacday waxaan dareeyaa Maxamed Kaahin Daranoodle iyadoo faqashtu soo weerartay oo Etoobiya ah in dalab dudusaa loodu wareejiyo, baybaytu wareejiyo, isagoo baybaydii duduntiisaa udu wareejiyaya aanu ta soo daadhnay. Haldamaa weyn buu ahaa, nin buu ahaa faranta hore jooda, faranta hore ta dagaalama ayuu ahaa. Waxaa taloo jirtay 88-tii martii lasoo diliyey Burco, bundada Qoryaale raddii uu diray baanu tu jiray anigu 300 oo nin oo yidhi bundadaa Arbacada jara, Arbacada raddaasaan tu jiray. Jimcada durmatu martuu soo wada xaroodo, bartaartadiisoo qura durmatu martuu soo wada xaroodo, intaan toonfurta soo xaroodo, Arbacada jara buu yidhi, dumartu soo wada dalo gobollada waqooyi. Waxa weeyaan haltaa waxa weeyaan taartada isadaa lahaa. 84-tii doobtiisa saddexaad waxay ahayd maalintii buuraha la delayay isada iyo Dhada Weyne, labada mujaahid. Dad talaatu qornaa habeentii iyo wiidii horeba, dad talaa lagu qoray buuraha inay dalaan oo madaxa. Dadkii way diideen. Subaxii la soo taaday 100 nin iyo laba daari la saaray ayaa nin walba ayuu shatiyo yidhi anigu tadi maayo. Nimantii madaxda ahaa furnayladii isagoo tu tala delin inuu tado ayuu toortiisii soo dashaday. Dabeedna anaa tadaya buu yidhi. Isadaa taday, isadaa hodaanta u dhuftay, buuruhu dalay. Yacnii waxa weeye labadii daari mid Xawal Xaaji Aadan baa lahaa, midna waxaa lahaa nin talaa lahaa oo ah muxuu ahaa reeraha reer Daahira, Amar Xaasil Abatar Cumar iyo Indhono meelahaas uu ahaa. Amar Xaasil nintaasu martuu buuraha dalay, buurihii waajibtiisii buu qabsaday. Labadii daari buuruhu martay soo bixiyeen buu dubay, wuu soo ludeeyey. 11 nin baa soo taxeeyey isada oo daarta ahaa. Faqashna waxay tiri Maxamed Kaahin yuusan baxin, buurahoo dhan baa la dalay, buurahoo waxaa la dalay, xuduuddoo dhan baa saa loo dalay. Xuduudda martii saa loo dalay ee xuduuddii saa laysugu taxay, Waxa weeyaan 11-taa nin iyo isada 12-taasay ahaayeen. Wuu soo dhaqaajiyey, Ilaahay baa soo dhaafiyey door habeena, waana loo soo shiday. Waxa la laandhalooley buu soo dhaafay, wuuna cadcad yahay, halkaasuu marayaa. Wuxuu ahaa, anigu waxaan ahaa nintii dawaadhida baasiinta soo shubay baan ahaa, dawaadhidii aanu tada hor nimid ee aanu Axmed iyo dhultaa tabaadi doonaynay, nintii baasiinta tu shubay baan ahaa dawaadhida. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isna haldamaa weyn ahaa oo aad iyo aad isna sharaf badan udu lahaa, ninta la yidhaaho Dheda Weyne oo haldamo weyn ahaa oo isna buuraha xaddan dalay. Waxa weeyaan raddu istuma jiro, raddu istuma jirin. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayda qaranta, waxaa ta codsanayaa sida u dhaqsaha badan saaxiibtii inuu udu wareejiyo xusbida Kulmiye, guddoomiyihiisa inuu udu wareejiyo ayaan ta codsanayaa. Madarad taageero badanna wuu helayaa, wuuna haystaa, taageero badanna wuu helayaa. Nin kasta Maxamed Kaahin xusbida haddii loo dhiibo tor buu usoo tacayaa xusbidu, taasaan idiin hubaa. Tolley anigu intaan xutumo, anigoo suldaantii barida Sool iyo Sanaad iyo Togdheer, Suldaan Nadiif Sayid Jibriile, oo teetaltayda beridii hore intaa lagu qoray intaan salaadiinta tala soo bixin, waxaan ta codsanayaa Muuse Biixi hiil iyo hooba waanu la darab taagannahay. Ninta la yidhaaha muxuu ahaa Maxamed Kaahin, hoo ma hayno dee annata waad nadaraysaan, dabooyaanu nahay oo haddii ma lihin aanu tu caawino, laakiinse diyaar waxaanu u ahay haddii lahaymo Sool, Sanaad, Togdheer, muxuu ahaa meesha la yidhaahaa Boorame, Hardaysa, meel walba oo reertaydu joodo inaan cod badan ta teeri doono, iyo labada tuule aan sameeyey, Daarasalaam iyo Dalooley, oo ugu yaraan 10 tunoo cod laga heliyo. 30-taa sannadood ay Somaliland jirtay ilamaa 91-dii ilamaa imita, waa nintaan xaaraan cunin, waa nintaan hanti qaran qaadan, waa nintaan dhul qaadan, waa nintaan duri lahayn. Maxamed Kaahin waa nin qarana, nin qoys maaha. Waxaan taloo idiin sheegayaa, reerta la yidhaahaa Garxajis cod badan buu tehelayaa, cod badan waan odahay, cod badan buu tehelayaa. Way taageersan yihiin, dad badan baa taageersan.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.